Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kusoo dhawaada Nuurshe Academy. Maanta waxaan qaadanaynaa cashirkeeni labaad ee ku saabsiisnaa barashada af Soomaaliga, gaar ahaan alifbeetada af Soomaaliga. Waxaan soo qaadanay cashirkii hore shan xaraf oo waxaan soo qaadanay ba, ta'di, ja'di, xa'di, qa ayay noogu ekeed. Maanta waxaan ka bilaabeynaa marka da ayaan ka bilaabeynaa, waana cashirkii labaad. Isla socod wanaagsan insha Allah. Da, da, ra, ra, sa, sa, sha, sha, dha, dha. Aan ku celiyo mar labaad: da, ra, sa, sha, dha. Waa da, ra, sa, sha, dha. Si tartiib ah: da, ra, sa, sha, dha. Waxaan rajeynaa inaad fahanteen. Qof walba marka waxaa laga rabaa sida cashirkii hore oo kale inuu soo qoro buugga qeybta labaad. Qeybtii hore, baggii hore waxaa kusoo qortay shantii xaraf ee hore kusoo qortay. Waxaa kusoo qortay ba, ta, ja, xa, qa. Intaasaa kugu qoran baggii hore. Dhinaca kale usoo gedi bagga labaadna shantan xabo kusoo qor, kadibna iigu soo dir lambarkeyga gaarka ah. Guulaan idiin rajeynaa dhammaantiin. La socda cashirka saddexaad. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.